Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad iga daawanaysaan, si walbuu codkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan u malaynayaa qadkaygu inuu hooseeyo ayaan u malaynayaa. Haddii aad si fiican ii arkaysaan ama ii maqlaysaan, haa soo qora, kabacdii baynu bilaabaynaa. Inuu jajab ayaan dareemayaa somehow. Ma aniga keliya ahaa, ma dhankayga, ma garanayo. Marka si fiican ay arkaysaan baan u malaynayaa, si fiicanna waad ii maqlaysaan. Soo qora one ama laba jeer haa iyo haa soo qora haddii uu caadi idin yahay qadku ood si fiican ii arkaysaan. Kabacdina waynu bilaabi doonaa biidnillah. Okay. Barnaamijkan waa barnaamij yar oo kooban. Dhammaantiinba waan idin salaamayaa, waana idin soo dhoweynayaa. Runtii barnaamijkaygu aan halkan kusoo gudbinayo ma aha barnaamij runtii ku salaysan malo iyo cadiifad iyo qiiro jabaan iyo hadal aan macno lahayn iyo waxaayoo kale. Waxaan jeclahay inaan bisleeyo waxa aan doonayo inaan soo gudbiyo, oo inta badanna aan ka dhex saaro sida aniga ila tahay, sida aan jeclahay, qolada aan taageersanahay. Waxaan jeclahay inaan ka dhigo more fair, si dadka kale ee ina daawanaya ay u fahmaan waxa aynu ka hadlayno, isla markaana uu noqdo discussion ama meel markaa madal ah oo aynu isugu imaano, oo markaa dadka xataa inaga fikirka duwan aynu markaa kusoo dhaweyn karayno. Su-aasha meesha aan kusoo qoray maanta waxaa weeye: saakadan oo dhanka Soomaaliya hadda ay subaxnimo ka tahay, ma ka dhici karayaa muddo kororsi aqalka baarlamaanka Soomaaliya? Ayaynu runtii aynu ka hadlaynaa, anigoo markaa ku salaynaya dhowr waxyaalood. Anigoo markaa ku salaynaya arrimaha ayaan doonayaa inaan bal topic-ga aynu jeexjeexno. Su-aasha inaynu marka fahano, waxaan isleeyahay waxaa ka horeeya horta marka hore inaynu fahano su-aasha kale ee ah kala fadhiga baarlamaanka ee maalin hore la banaday ama lagu kala tagay, oo haddana dib loo dhigay, oo haddana saaka loo balansan yahay in loo fadhiyo. Horta ma yahay kalfadhi siyaasadeed mise waa kalfadhi loogu talagalay COVID-19-ka sida ay dowladdu sheegayso? Taa markaynu fahano ayaynu markaa qaybta kale u gudbi karnaa waxa saaka jira. Marka arrintaa markii aad si dhaba u fiiriso, adoon runtii fiirinin ama aan gashanin ookiyaale taageere ama ookiyaale mucaarad adoon gashanin, haddaad si dhaba u fiiriso oo weliba aad ku fiiriso waxyaalaha anigu aan ku dhisayo, waxaad arkaysaa in uu kalfadhigan uu yahay kalfadhi siyaasadaysan. Iyaad arkaysaa inuu yahay kalfadhi arrintiisu ay COVID-19-ka ay ka weyn tahay ayaad arkaysaa. Maxaan hadalkaas sidaa u leeyahay? Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob arrintaa ayada ah aan ku saleeyo, si markaa adinkuna aad ila aragtaan waxa aan wax ku sababaynayo. Kow, maalin dhaweyto Saturday-dii ahayd, markii kalfadhiga lagu kala dareerayey oo guddoonka baarlamaanku markii uu soo galay kabacdi ayaa la kala dareeray. Intii ka horreysay waxaa la sugayey guddoonkii baarlamaanka, mudane Mursal ayaa la sugayey. Markii Mursal yimid kadib ayaa la kala dareeray, markii ay buuqu uu si aada u batay. Halka waxaad ka arkaysaa guddoonku horta marka horeba si aada ayuu usoo daahay oo muddo ayuu maqnaa. Sababtii usoo daahayeyna runtii waxay ahayd sabab la is oran karayo meesha waxbaa ku jiray. Markii uu yimidna Mursal oo nimankan 15-ka ah ee la ganaaxay ay buuqa bilaabeen, haddii meeshaasi marka uusan ku jirinin waxa loo yaqaana ajenda kale oo ka hooseeyey midkii COVID-19-ka, dee Mursal wuxuu ku dhihi lahaa "Fariista, meeshaan kama jiro extension." Wuu la hadli lahaa, kabacdina wuu dejin lahaa, wuu fariisin lahaa, sida caadiga sida ila tahay de anugu. Mursal meeshii markuu yimid, nimankii odayaasha ahaa ee buuqayey ma uusan dejinin. Fariistuu ku yiri, way diideen. Fariistuu ku yiri, way diideen. Halkaa marka waxaad dareemaysaa, haddii aad si caadiya u fiiriso oo aadan runtii aadan labadii group-ba meesha isku haysay aadan Mid ka mida ookiyaalihiisa aadan qabinin, waxaad arkaysaa marka meeshaa inay ku jirtay oo si dhab ay ugu jirtay in Mursal uu markaa wax doonayey. Haddii uu at least xataa hadduu wax kala doonayay xataa oo aan ahayn arrintan extensionka ah, Mursal wuu la hadli lahaa. Waxaan marar badan aragnay in baarlamaanka oo buuq ka dhacay oo Mursal uu dejinayo oo u dulqaadanayo oo "Fariista, fariista, fariista, fariista" uu leeyahay. Laakiin maalinkaani arrinta ayadaa maysan dhicinin. Haddii marka uu COVID jiray, dabcan arrintaa waa laga naqaashi lahaa bay ila tahay. Arrintii kale oo meesha ka imaanaysa ayaa waxay tahay oo dadkuna ay isweydiinayaan, nimankan mucaaradka ah, anoo weliba ka fikir duwan oo hadalkooda aan aaminsanayn, ayaana haddana mararka qaarkood waxaan isku daya bal inaan dhegeysto waxyaalaha ay soo bandhigayaan. Qayb ka midana waa looga garaabi karaya mararka qaarkood, qaybna waxaad arkaysaa inaysan ahayn wax laga garaabi karayo. Hadal ay sheegeen runtii anigu shakhsiyadayda markaan fiiriyey hadal laga garaabi karay ayuu ahaa. Muxuu ahaa wey? Marka waa qodobka labaadoon ku dhisayo in kala fadhigan uu yahay mid siyaasadaysan ee uusan ahayn mid COVID-19 loogu talagalay. Baarlamaanku wuxuu leeyahay, sidaad ogtihiinba, wuxuu leeyahay guddiyo ayuu leeyahay. Arrinta caafimaadka guddi buu leeyahay, amnigu guddi buu leeyahay, maaliyaddu guddi bay leedahay, wax walba guddi bay leeyihiin. 275-ta xildhibaan ee aqalka fadhida, qof walba oo meeshaa fadhiya guddi buu ka tirsan yahay. Guddiyadu marka waxay sameeyaan waxa ay ka tirsan yihiin, hadday kuwa caafimaadka yihiin, hadday kuwa amniga yihiinba, markii ay arrin jirto ayaga ayaa inta loo bandhigo ayay waxay ku sameeyaan research ayay ku sameeyaan. Way soo raadiyaan xog, way soo jeexjeexaan, dhaqaala lagu siiyaa, way waqti bay geliyaan, kabacdi bay soo bislayaan oo keenaan. Markaasaa laga doodaa. Haddii la diidayana waa la diidaa, haddii la yeelanayo waa la yeelaa. Marka guddigii caafimaadka marka ee baarlamaanku arrinta ayadaa ee COVID-19-ka looma dhiibinin, ma aysan soo daraasaynin, macluumaad kama aysan soo diyaarinin. Baarlamaankii bay fadhiyaan, warna kama hayaan ayagoo laga hadlayo arrimo caafimaad. Arrintaasna markaad fiiriso waxaad arkaysaa maadaama laga booday guddigii caafimaadka, maadaama aan la wargelinin, arrinta meesha taallaa arrin caafimaada may ah. Dabcan maybe wax kala weeye, laakiin taana waxay muujinaysaa oo weliba ay si dhaba u muujinaysaa inaysan arrintu arrin caafimaad ahayn. Waxaan jeclaan lahaa inaad intiina ku jirta aad share garaysaan si asxaabta kale ay markaa inoola daawato ama inoola gaarto muuqaalka, adinkoo raalli ah. Qodobkaasna marka waa qodobka labaad oo muujinaya in shirkaani ama kalfadhigan uu yahay kalfadhi siyaasadaysan. Midka ugu dambeeya oo saddexaad oo aan uga gudbayno qaybtan ayaa wuxuu yahaa, shirkaani waa la baajiya oo waa la carqabadeeyey maalinkii Sabtida ahayd. Kabacdi Mondaydii baa dib loo dhiga. Mondaydii baa waxaa ku soo aaday shirkii maamulada ay ayagu yeelanayeen ee asaguna fashilka ku soo dhammaaday oon xala ka sheekeynayey ayaa ku soo aaday, laakiin dib baa loo dhiga. Dibdhigaas marka space-ka la siinayo, haddii meeshuu caafimaad yaalay, ma jirto sabab caafimaad loogu baajiyo shir siyaasadeed, soo ma? Arrintu haddii caafimaad ay ahayd, meeshan waxa yaalla shir siyaasadeed uu yahay, ma garan karayo shakhsiyan waxa dusha looga saaro ama wax loo baajiyana ma garanayo. Arrintaana marka waa midda ugu dambaysa oo muujinaysa marka in shirkaani horta waxa uu xambaarsan yahay ee arrimo siyaasadeed tahay, aysan ahayn arrimaha waxa loo yaqaano COVID-19-ka ma u aha, haddii aynu caadi u fiirina marka. Okay, waxaan isku dayay marka bal inaan dhowr xildhibaan oo kala duwan oo baarlamaanka ku jira, weliba labada dhinac, 15-ka nin ee la ganaaxay waxaa ka mid ah, ma dooniyo magaciisa inaan sheego, laakiin nin saaxiibka ayaa ka mid ah runtii oo dadku pictureka ay ka haystaan oo sida loo baalkeenayo aan ahayn ayaa jira, oo aan taladiisa iyo garashadiisa iyo fikirkiisa iyo qofka uu yahay aan garanayo, laakiin aanan magac dhabaynin. Ninkaa runtii mid muusan ahayn dadka waxaa lagu sheego oo hadda dadkan kale ee mucaaradka lagu sheegayo, laakiin gacantaa ku dhacday. Isaguna ma uusan go'aansan inuu arrintaa ka sheekeeyo ama uu ka hadlo. Ninkaas ayaan runtii iswaraysanay. Dhankaa kalena rag baan kala hadlay labada dhinacba. Waxaan weydiiyey xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya inta aan ka garanayo, ku dhawaad ilaa iyo dhowr iyo toban qof ayaan caadi u garanaya. Waxaan weydiiyey ninkaa 15-ka ka mid ah, maxay kula tahay baan ku weydiiyey.
Berri oo maanta ah, shalaan la hadlaye, ma dhacayaabaan idhi muddo kororsi baarlamaanka loo sameeyo mise ma dhacayo? Intaa ii sheeg baa idhi. Wuxuu igu yidhi, niyahow, ilaa iyo haddadan wax xog ah oo baarlamaanka 275-ta gudaheeda yaalla oo loo sheegay in maantayto ay jirto muddo kororsi in la samaynayo iyo inaan la samayn karinin cid ka warqabtaa ma laha. Weliba dadkan mucaaradka oo anigu aan ka tirsanahay oo la igu riixayo, ilaa iyo haddadan xog dhaba oo aynu hayno oo arrintaa caddaynaysa, xataa hal arrina oo qof baarlamaan ka mid ah arrintaa caddayn kara ma jira, ayuu yidhi. Waxay marka arrintaa ku tusaysaa sida baarlamaanku gudihiisu aysan xataa ayagu aysan war oga haynin xaaladda jirta. Waxyaalaha laga bartay dowladdan Maxamed Farmaajo uu hogaaminay ayaa waxaa ka mid ah, haddii saaka madaxweynaha xilka laga qaadayo this morning, cid ka warqabtaa ma jirto. Waa policy ay wataan, waa policy aan jiri jirin, waana policy runtii aad la yaab u leh weeye. Marka qaarkood wuxuu xadadaa informationka la helaya ayuu xadadaa. Weliba arrimaha xagga baarlamaanka la marinayo in la ogaadaa way dhib badan tahay. Tusaalaha ugu habboon oo arrintaa aan raba inaan kusoo qaataa waxay tahay maalinkii xilka laga qaadayey Xasan Cali Khayre, waagu markii uu bariyey ayaa lagu waabariistay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare way ishayaan, waa la waday, laakiin habeenkii cid ka warqabtay oo xaqiijin kartay in subaxii Xasan Khayre xilka laga qaadi doonaa ma jirin oo gudaha baarlamaanka fadhida. Dad badan baa iska maqnaa, dad badan baan war ka haynin, ajando kala dheganaa. Hoos baa laga soo bixiyey, laba waraaqood baa saa isku saarnaa, middaa hoosaa la soo bixiyey, kor baa la soo saaray. Waxaa la yidhi meesha waxa yaalla waa mooshin baa la yidhi. Intee gacan taagaysa? Gacantaa la taagay, nambarkaa la tiriyey, waa lagu kala baxa. Niman hore taagnaa oo kooxa ahaa oo qaylinayey, ayagoo qaylinaya ayaa Xasan Cali Khayre xilkii laga qaado. Arrintaa kama sheekeynayo, muhiimadduna ma aha in sidii wax u dhaceen aan maalinka idinkaga sheekeeyo, laakiin waxaa weeye inaan bidhaamiyo sida ay ajanduhu loo qarin karayo ama sida hore loogu soo qariyey ama sida dowladdu markay doonayso inay wax qariso ayaantan wax loo qarin karo. Waxaa kaloo jiray oo inta aan ku darayaa niman wasiirre ah oo xilka laga qaaday ayagoo shaqadoodii ku jira. Juxa baan xasuustaa, isagoo Beled Xaawo jooga oo arrimaha borderka Soomaaliya Kenya u fadhiya oo Beled Xaawo jooga ayaa loo sheegay in xilka laga qaaday. Yuusuf Garaad oo Xamar jooga oo xafiiskiisa jooga ayaa lagu yiri inta lasoo wacay Facebooka lagu soo qoray, ma ka warqabtaa? Waxay ku tusaysaa marka waxaayoo dhan waxay ku tusaysaa sida haddii dowladdu ay doonaysa in wax la qariyo ee mararka qaarkood ay u adag tahay in wax la soo saaro. Laakiin dowladdii hore ama dowladihii hore haddaynu wax ka taabanno, waxaad arkaysaa mararka qaarkood in wixii gudaha dowladda ku jiraa ayna soo gaari jireen, weliba ay si fudud ku imaan jireen. Tusaale, markii ay mooshin samaynayaan ama ay doonayaan in guddoonka baarlamaanku uu qaato go'aan adag, markii la doonayo, waxyaalihii dhici jiray waxaa ka mid ahaa in xildhibaanadu ayagu gudahooda ay haysan jireen oo ay bannaanka isku qabsan jireen oo ay xogo badan soo gudbin jireen baa xasuustaa. Tusaale, dowladdii Xasan Sheekh oo kale. Waxaan kaloo xasuustaa in lagu shiri jiray hoteelada waaweyn ee Xamar, isla markaana dabka la saari jiray oo la karkarin jiray arrimaha, oo marba la odhan jiray 80 xildhibaan oo fikirkaa qabta ayaa xagga ku shirtay, 120 baa xaggaa ku shirtay, 90 baa berri soo laabanaysa. Micnihii waxay ahaan jirtay dad iska dabaguura ayay ahaan jireen. Arrinta waxaad mooddaa marka hadda inay meesha ka baxday, waana farqiga u dhexeeya sida hadda baarlamaanku uu dhaqmayo iyo sidii hore. Ayaantii hore baarlamaanka ayaa xogta loo sheegi jiray, qaybo ka mida lacag baa la siin jiray, qaybo ka mida ma taqaannaa si kalaa loogu sheegi jiray, kabacdina sirtii oo dhan bannaanka ayay imaan jirtay. Dadka Soomaalida ah inta aan ka ogaaday ma aha dad qarin kara xogaha, qarin kara may aha. Haddii loo sheego way sii gudbinayaan. Weliba specifically haddii la yidhahdo qof waxaan ha sheegin, haddii la yidhahdo, haddii loo banneeyo meesheeda way sheegayaan. Taasina marka waa farqiga u dhexeeya oo meesha yaalla weeye oo dadku ay wax ku dhisi karayaan weeye. Haddaba marka waxaan rabaa inaan usoo gudbo saakayto halka ay wax marayaan. Markii la fiiriyo iyadoo xaqiiqada lagu dhisayo, ma muuqataa waddo dhab ah oo wax lagu dhisi karo oo la odhan karayo saaka waxaa dhacaya muddo kororsiba dhacaya saaka? Arrintaa ma muuqataa saaka?
Intaan ahaa amay aan dhihin ayaan waxaan doonayaa marka inaan bal ku dhiso waxyaala aad garan kartaan ama aad og tihiin oo hadda sidii kuwii aan sheegayay oo kale ah oo aan runtii laga maxaa la yidhaahdaa, aan laga been sheegi karinin. Markii arrimaha oo kale la fiirinayo, kaba soo qaad oo kale, dadka qayb baa waxay yidhaahdaan maantay tuma roob baa da'aya ayaa la isweydiin karaa. Tusaale, dadka roobka yaqaana way sheegayaan, waayo waxay fiirinayaan cirkuma ka muuqataa saansaantii lagu yaqaanay ee roobka. Haddii la yidhahdo maanta colaad baa jirta oo kale, dadka colaadda yaqaana ama conflict wax ka yaqaana waxay leeyihiin meeshaan ma ka muuqataa meel colaadi ka dhacayso, ayagoo ku dhisaya waxa meesha ka muuqda environmentiga. Waxaan rabaa marka saaka bal inaan isweydiino, environmentiga markii la fiiriyo meesha ma ka muuqataa xilli waqti kordhin? Meesha ma ka muuqataa? Su-aashu runtii waa haa, way ka muuqataa. Maxaa marka keenaya oo arrintaasi aan u oran karayaa way keenayaan, ama maxaan ku dhisay arrinta ayada? Kow, waxaa la ii sheegay shalay iyo maantayto inay imaadeen ilaa iyo 30 xildhibaan in ku dhow oo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa yimid. Shalay iyo maanta xildhibaano badan ayaa yimid oo weliba aan qayb ka mid aan hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo, oo xildhibaanada Soomaalida ah nambarkooda ugu badan waa la yaqaanaa fikirkay aaminsan yihiin. Ma mucaarad ba, ma muxaafid ba, mise waa dhexdhexaad? Nambarka xildhibaanada ee yimid ee hadda ilaa shalay maanta imaanayey, Xamar kusoo qulqulayey, ka imaanayey dibadda dalka, meesha rabaan ka imaadaan, rabaan Kenya ka imaadaan, Etoobiya, qurbaha kale, Turki, whatever, meesha rabaan ka imaadaan, xildhibaanada imaanayey majoritygoodu waxay yihiin ama u badan yihiin xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya taageersan ayay u badan yihiin. Arrintaa marka waxaa loo fasiri karaa in ay meesha ka jirto in la is aruursanayo oo la doonayo in loo helo muddo kordhintan rag badan oo akhyaar in loo helo. Waxaynu wada hadlaynaa qaab dhexdhexaada ayaynu wada hadlaynaa, Ilaah baa og wax yaqaana, laakiin qodobo ayaynu ku dhisaynaa meesha yaalla ayaynu ku dhisaynaa. Taa waa midda koowaad. Midda labaad oo ayaduna aan isdhihi karno meeshaan way taallaa waxaa weeye waa fashilkii ku yimaaday shirkii laga rajo qabay inuu kala furo doorashada Soomaaliya. Gebi ahaanba shirkaa wuu fashilmo. Xalay ayaan u malaynaya inay ahayd markii aan halkan fadhiyey oo aan idinku lahaa ma jiro shir maanta la isugu imaan doono oo wax laga sugayo. Waa la kala booday. Nimankii odayaasha ahaana waxay ku laabteen Villa Soomaaliya oo madaxweynihii ayay u report gareeyeen oo ku yidhahdeen, "Madaxweyne, meesha waxba kama socdaan." Asagana wuxuu ku yidhahd, "Mahadsantiin, iska danaysta," ayuu ku yidhi. Marka arrintaa marka maadaama laga quustay shirkan maamulada iyo beesha caalamka inay wax ka soo baxaan in la quustay, dabcan arrintaana waa ifafaalo kale oo muujinaysa in muddo kororsi uu dhicayo. Waayo shirkaani waxaa laga dibmarsiiyeyba markii horena, kalfadhigan waxaa laga dibmarsiiyey waxa loo yaqaano shirka wixii ka soo baxay ayaa laga dibmarsiiyey, oo waxaad moodaa in lala sugayey ayaad moodaa. Marka taasna marka waxaan is odhan karayaa waa qodobka labaad oo asaguna caddaynaya inay jirto ifafaale in saakayta arrintaa la samayn karayo. Ma la samaynayaa mise lama samaynayo, waqtigaa inoo sheegaya. Laakiin waxaan ka hadlaya waxaa weeye ifafaalada muuqata weeye. Markii la doonayo qofku, aniga adigu hadda waad dhihi kartaa adigu saaka muddo kororsi ma jiro, anna wuu jiraa waa dhihi karaa. Midkeenna wuu unbay u saxnaan kartaa, laakiin midkeenna waxba kuma dhisin. Adna yes baad iska tiri, anna no baan iska yar, tusaale oo kale. Laakiin maxaan ku dhisnaa? Waxba laguma dhisin. Hadal iska yiri buu ahaa. Hadalka haddii la iska yiri, meeshaan waxa yaalana ay laba option tahay, aad mid qaato anna aan mid qaato, keeni yeelaaba dee hadalkiisu waxba kuma dhisna. Laakiin haddii wax lagu dhiso, xaqiiqada jirta lagu dhiso, isla markaana ay sidaa ay u dhacdo, waxaa meesha ka muuqda marka inuu analysis dhaba meesha uu ka jiray. Waxaan isku dayaa marka inaan wax analyse gareeyo oon wax idin tuso si aad u aragtaan environmentiga maanta ka jira gudaha baarlamaanka. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaa muuqda in irbad hurdo ah lagu dhuftay shacabka Soomaaliyeed. Ilaa maanta ilaa shalay waxaan arkayey baraha bulshada iyo meelo badan, waxaan ku arkayey dad badan oo weliba xagga dowladda ka jiray oo dhisayey irbaddaas suuxinta ah oo lahaa berri ma jirto muddo kordhin, berri ma jirto waxaa loo yaqaana muddo kordhin. Waay berri ma jirto muddo kordhinta? In arrintaasi la iibiyaa naftirkeeda tuhun bay keenaysaa. Waayo waxaa jirtay xilli aan sidaa la samaynin oo mooshin intuu dhacay ra'iisul wasaare xilka laga qaaday. Maxaa diidaya marka ayadoo hadda la yidhi ma jirto inay dhacday? Maxaa diidaya arrintaa? Marka waxaad moodaa In lagu yaraynayo shucuubta shacabka oo la dejinayo ayaad moodaa, oo la doonayo inay arrintaani ku dhacdo qaab xasiloon. Haddii aad fahmaysaan weeye qaabka aan wax u sawirayo. Arrintaa marka waxay u muuqataa irbaddan in lagu duray shacabka, la doonayo in wax la dejiyo, in tensionka la dejiyo, in buuqa la dejiyo, in xildhibaanada qayb ka mid a la dejiyo, in kuwa xataa dagaalami lahaa haddii ay og yihiin in meesha wax ka jiraan ayagoo biyo lagu shubay ay yimaadaan, in kuwo wax kala samayn lahaa, whatever, in la dejinayo xaaladda ilaa iyo meesha la tago ayay u muuqataa oo surprise laga dhigayo. Waayo qofka keliya ee og inay arrintaasi jirto waa saddex qof baa oran kara aniga, qof kale maaha. Waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa madaxweynaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Saddexdaas qof, qof aan ahayn oo maanta Soomaaliya jooga oo arrinta caawa ka warqaama jiro. Qofkii marka caawa Farmaajo inta waca, teleefonkiisa haya oo yaqaana dabcan dee, madaxweyne ii warran dhaha, oo uu ku kalsoon yahay, waa laga yaaba in u sheego. Labadaas ninna waxaaba dadku ay sheegayaan, xataa baarlamaanka qayb ka mid ah, in guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisaba mudday shalay ilaa iyo xalayto markay Soomaaliya ka ahayd inay teleefonka aysan qabanayninba, waxay la aamusan yihiin, ma garanayo. Laakiin waa arrimo ay xildhibaanadu sheegayaan ama laga soo xiganayo in tuhunkaasi markaa uu jiro. Arrinta ugu dambaysa oo aan ku soo dhisayo inuu jiro environment muddo kordhin saaka waxaa weeye maamuladii laga rajo qabay inay heshiiyaan ayaa kala dhintay. Ma aha shirki bay ku kala tageen, ma aha, way kala dhinteen oo bilmacnaa isma salaamayaan ayay xaaladoodu hadda maraysaa. Waxaa shala galab soo baxay warbixinno sheegayey in shantan maamul ee ku shiray, maxaa la yidhahdaa, Muqdisho subaxnimadii Isniinta inuusan qorshuhu ku jirinin in beesha caalamka meesha la keeno. In beesha caalamka meesha la keeno qorshuhu kuma jirin bay leeyihiin Qoorqoor iyo ninka loo yaqaano Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Laakiin Axmed Madoobe iyo Deni ayaa waxay sameeyeen khiyaano ay nimankaa ku sameeyeen oo ay ka dul keeneen ayaa la sheegaya. Warbixintaasi oo warbixin si xooga usoo baxaysay. Qadkayga wuxuu yahay baan u malaynay, cabaar dhan baan wareeganayey, waa soo koobayaa. Marka way kala dhinteen baa la yidhi. Maadaama marka ay kala dhinteen, waxay ayaduna ay geed dheer sii saaraysaa marka in la sameeyaa doorasho heshiis lagu yahay. Inkastoo aan aqoon meel adduunka ka dhacay doorasho heshiis lagu yahay, laakiin haddana waxay sii fogeynaysaa doorasho heshiis lagu yahay. Arrimahaayoo dhan markii aad si dhaba u fiiriso, marka waxaad arkaysaa inuu jiro environment saakayto in muddo kordhin loo sameeyo baarlamaanka iyo weliba hay'adaha dowladda. Ma dhacaysaa? Allahu aclam, laakiin way muuqanaysaa oo ma ahan arrin saaka hadday dhacdo surprise anigu kule ilaa ama ah dee adiga surprise kula tahay oo hurdadii irbadii lagugu dhuftay oo la faafinayay ee kugu dhacday oo la seexatay, waa mas'alo kale. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa inay arrintaasi jirto. Marka aynu aragno wixii ka soo baxa, khayr baynu dalkeena u rajaynaynaa. Arrintaani kuma koobna jacaylkayga iyo nacaybkayga iyo taageerahayga, midna kuma koobna. Waxay ku kooban tahay analysis yaroo kooban aan samaynayay saaka maxaa dhici karaya. Intaa un bay koobnayd. Waa idin salaamayaa walaalkiin. Intaan iska soo laabanna barnaamijkan oo kale ah, waxaan kaga tegaa sidaa nabadino. Haddii aad ku cusub tihiin pagekayga, fadlan like iyo follow saara, lana wadaaga asxaabtiina si aynu barnaamijyadan oo kale marar badan u subino. Waan idin salaamayaa. Waxaan kaga tegaa sidaa iyo nabadino.